Halka qof oo markaas uu fiirsanaya heestaasi oo download garaysanaya $4 waaye, calaa qof $4 waaye. Kan soo dhageysanayo iyo oo daawanayo iyo kan markaas soo download garaysanayo. So Ilkacase heesahaasi oo dhan markii lasu daro wuxuu ka sameeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meesha dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada Mar Oscar. Waa aniga Mar Oscar. Fadlan YouTube-kayga haddaa ku cusub tahay, kule miskiin oo waxaan ahay YouTube-ka dad shicibku haysan, ee fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo, muuqaalkana like noo saar. Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Qof walba qof baa qof ka dhiga. Anigana waxaan rajaynayaa inaad adigana aad tihid qofka aniga qof iga dhigi lahay. Thank you so much, walaal macaan. Haddii caafimaad muuqaalkan ku daawanaysid, Ilaahay ha kuu zaa'idiyo. Anigana sidoo kale ahey, Ilaahay ha noo zaa'idiyo barwaaqada nimcada aan haysano. Waayahay, taxanaa soo waday oo ah inaan ka hadlo fanaaniinta inta lacag ay ka sameeyaan heesahooda. Waxaan kasoo hadlay Sharma Boy, waxaan kasoo hadlay Guleed Simba ayaan kasoo hadlay inta heesa uu ka sameeyey heesihiisa. Waayahay, maantana waxaan rabaa inaan markaasi aan ka hadlo inta lacag uu ka sameeyey alfanaan Ilka Case. Saan wada ognahay, Ilka Case rapperka wuxuu kusoo biiray 2006dii, wixii ka dambeeyey ayuu fanka soo galay. Waayahay, so waxaan dhihi karaa rapperka ugu da'da weyn. Da markii la dhaho kuley ma sheegi kara aniga, 30 jir camal waaye, laakiin hees markii la dhaho waa fanaanka rapperka kuwa heesaha ugu da'da weyn ama xili dambe tobanay sano ka hor ku jiray. Waayahay, fanaan Ilka Case heesihiisa wuxuu ka bilaabay, horta intaan gudagelin lacagtiisa, inta lacagta uu ka sameeyey, waxaan rabaa bilaab ilaa dhammaad inaan idin wadaago taariikhdiisa. Alfanaan Ilka Case dagaaladii Muqdisho ayuu ka tagay. No, Alfanaan Ilka Case waayihiisa faneed wuxuu kusoo qaatay Nairobi, markaasi uu ku biiray Waayaha Cusub. Saan wada ognahay, tiimkaasi waxay ahaayeen tiimka keliya ee rapperka ama ku luuqeeya rapperka ama ku heesa rapperka Soomaali oo dhan. Marka laga soo tago, waa tiimka keliya oo markaasi oo heesa rapperka ah soo qaadi jireen. Haddaba Waayaha Cusub fanaaniin badanaa kasoo baxeen oo hadda oo gooni ugoosata noqdeen. Fanaaniintaasi qaarkood magac iyo sumcad ayay ka dhex sameeyeen fanka, lacag badana way ka sameeyeen. Waxaa ka mid ah ninkan la yiraahdo Dalmaryare, waxaa ka mid ah Digriyow, waxaa kaloo ka mid ah gabar kale, magaceeda waa iloobe. Waxaa kaloo ka mid ah fanaanka hadda barnaamijkeena uu ku saabsan yahay ee alfanaan Ilka Case. Waayahay, fanaan Ilka Case wuxuu ku biiray Waayaha Cusub, heesihiisa meeshaas ayuu ka watay. Sida u wadeen, u wadeen, u wadeen, oo markaasna qaxooti ayay ku jireen Kakuma. Dabadeedna Ilaah baa u sakhiray in uu dalkaasi ka dhoofo Nairobi ka dhoofo, markaasna UN-ka ay u qaadaan Maraykanka. Asiga keligiis ma ahane, waxaa markaasi ka daba baxay Dalmaryare, asigana qaxootiga usoo baxay. Waayahay, kuley Dalmaryare barnaamijkeena kuma jiro. Ilka Case kadib meeshaasna ma uu sii tagin, wuxuu soo qaaday heeso badan oo kusoo qaaday dalka Maraykanka, hadday noqoto dhaanto, hadday noqoto rap, hip hop ayuu kusoo qaaday. Saan wada ognahay, heestii markaasi oo asiga geligelisay oo Soomaali weyn dhan geligelisna waxay ahayd "Bilistii Xamar waa baafinaa, gabdhihii boqorada waan baafinaa, waa baafinaa". Heestaas ayuu ninkan aad iyo aad baraha bulshada u qabsaday. Soo xilligaasi baraha bulshada sida hadda loo yahay ma lagu ahaynin, oo heesaha studioga ayaa laga doonan jiray, ayaa loo doonan jiray. Waayahay, haddaba fankiisa waxaa soo nooleeyey ama Soomaali oo dhan ay barteenba xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, oo xilligaasi oo markaasi heesooyin badan isku soo dabaxiga uu soo saaray fanaanka Ilka Case. Soo fanaan Ilka Case markaasi wuxuu noqday boqorka rapperka.
Waa boqorka raabka ayuu noqday. Wuxuu xiliyaas Xasan Sheekh ayuu ku dhegnaa. Wuxuu soo qaaday Diraadirow, wuxuu soo qaaday Boqorada Puntland, wuxuu soo qaaday Waraawo, waqtigaa ugu dhammaaday. Wuxuu soo qaaday heestii Sanka Dhuudiyo, ya afaraa la maroya. Wuxuu kaloo soo qaaday heestan Snapchat, Zamzame Balisar Balisar, heestii Igu Sawir lix, hebel miya haa Igu Sawir. Wuxuu kaloo soo qaaday heesta la dhahayo ad heesooyin badan uu soo qaaday xilligaas Xasan Sheekh oo markaasi uu ku jiray. So waxaa dhacday magaalada Muqdisho fan lagu qabto. Daawadayaal, qisadiisa ku wadaa, inta lacag uu ku sameeyo way soo dhowdahay, ha degdegin, muuqaalkan naga dhameyso. Waayahay, Xasan Sheekh xilli uu haayay toddoba hees wuxuu soo saaray super hit ah. Hees wuxuu soo saaray super hit ah, toddoba hees oo wuxuu soo saaray lid ah ayuu soo saaray. So wuxuu noqday in markaasi laga daba dhaco Ilka Case. Waxaa dhacday markaasina in YouTube uu samaysto. Hadda way soo socotaa dee, ha degdegin. Waxaa dhacday in markaasi YouTube uu samaysto oo markaas wuxuu fahmay in heesihiisa ay tahay heesooyin lacag sameeya. So jaaniskaasi wuu dhaafay xilligii Xasan Sheekh, balse xilligii Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, xilligiisa ahe heesooyin horta wuxuu soo saaray silsilad ah oo la dhahayo Gobta Maxay Gunta Maxay Leedahay. Gunta iska hadashee, Gobta Maxay Leedahay, silsiladaas heesaha ahe. Markii silsiladaas laga soo tago, heesooyin wuxuu soo saaray yaa Skivo Cananuug, yaa wuxuu soo saaray heesaha way iga maqan yahay, heesaha way iga maqan yahay, laakiin heesooyin badan uu soo saaray. Xitaa Nairobi uu kusoo duubay, saan jeclahay Kismaayo sidoo kale hees uu kusoo duubay. Marka alcamuum, barnaamijka iyo gagabada fanaan Ilka Case heesihiisa totally kama hadlaayo xilliga Xasan Sheekh, xilligaasi kama hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa xilliga hadda ee Farmaajo, 5ta sano oo hadda uu joogo, inta lacag uu ka sameeyey heesihiisa. Aan ku xasuusiy daawadayaal, mar walba oo micnaa muuqaal 3 daqiiqo ah ama 4 daqiiqo ah, 4 daqiiqo ah iyo 3 daqiiqo ah, marka aad rabtid inaad adiga ka ogaatid lacagtiisa, waxaad samaysaa saddexdii daqiiqo waxaad ku dhufataa, saddexdii daqiiqo waxaad ku dhufataa $4. Marka laga soo tago heesta markay tahay 3 daqiiqo iyo 4 daqiiqo, heesahaas heestaasi haddii milyan ay daawato ama 2 milyan ama 7 milyan hadday daawato, waxaad ogaataa halka qof oo markaas uu oo fiirsanaya heestaasi oo download garaysanaya $4 waaye. Calaa qof $4 waaye. Kan soo dhegaysanayo iyo oo daawanayo iyo kan markaas soo download garaysanayo. So Ilka Case heesahaasi oo dhan markii laisu daro wuxuu ka sameeyey $217,000. $217,000 ayuu sameeyey YouTube-ka Ilka Case. So another level Ilka Case. Qofka aan kale aan soo qaban doono, commentiga noo wareeb, insha Allah waan kusoo jawaabi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.